Kani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 2da bisha Maarso sannadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah nin la sheegay aabbihiis inuu xalay Ceerigaabo ku dilay oo fakaday, balse markii dambe la soo qabtay. Doodaha dastuurka wax looga beddelayo oo gudaha baarlamanka si weyn uga socda. Xildhibaanad sheegtay inay iska casishay xil loo magacaabay oo guddiga arrimaha bulshada ah. Soomaaliya waxay ololo ugu jirtaa inay qabato guddoonka Midowga Afrika. Garoonka Laascaanood ganacsadihii gacanta ku hayey oo dawladda SSC hadda ku wareejiyey. Rag ganacsataa Dhuusamareeb 4 bilood ka hor lagu dilay oo qaraabadooda iyo ehelkooda ay hadda hadleen, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dhacdo naxdinla ayaa xalay Ceerigaabo ka dhacday, caasimadda gobolka Sanaag. Nin dhallinyaro ah ayaa la sheegay inuu aabbihiis dilay, kadibna wuu fakaday, balse booliska ayaa markii dambe soo qabtay ninkan.
Markii dhacdadaasi dhacday, waxaa markiiba la wargeliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyihiisa, taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii guutada uu ka tirsanaa. Ciidanka booliiskuna wuxuu galay baadhitaan. Wakti aan fogeynba, 2 saacadood, 3 saac kadib, waxaa Ilaahay mahaddii soo gacan galay eedaysanihii ama gacan ku-dhiiglihii. Eedaysanahaas ama gacan ku-dhiiglahaas oo ahaa mid caqligiisu aanu taam ahayn oo sarkhaansan, sida baadhistii lagu ogaaday ama markii la qabtay dee la arkay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oo howlgal ballaadhan galay oo markii dambena gacanta ku dhigay oo uu u galay guutadiisii iyo qaybtii militariga oo runtii si fiican oo aan kala hadh lahayn ugala shaqeeyey booliiska amba uga howlgalay ninkaasoo qabashadiisa, isla markiibana ku soo wareejiyey laanta dambe baadhista ee ciidanka booliiska CID da iyo saldhigga dhexe ee booliiska oo hadda ku xidhan yahay. Wixii nuxur iyo sharci ahaa ee u baahnaana la mariyey, haddana diyaar ay yihiin sidii uu u wajahi lahaa sharciga. Marxuumkiina aaskiisii uu hadda socdo. Dhacdadaasi sidaasay u dhacday.
Waa hagaag. Baarlamaanka weli waxaa ka socota doodaha ku saabsan dastuurkan qodobada laga beddelayo, kuwa lagu darayo, qodobo kalena si kale loo dhigayo. Dooddu way kulushahay, maalinba qodobo ayaa la dul istaagaa, aad ayaana loogu kala aragti duwan yahay. Maanta doodihii dhacay sidan ayay ahaayeen.
Qodobka 31aad ayaan akhrinayaa ee dastuurka hadda aan haysano oo ahaa usu bedelay 39. Meesha tan hay'adda ay ka dhigeen, qoraalka markii hore wuxuu ahaa dowladda waa in ay horumarisaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee shacabka Soomaaliyeed. Marka waxa aan wax ka qabaa waxaa waaye, waxaa dowladda ayay bedeleen, hay'aday ku bedeleen. Dowladdana waa saddex hay'adood markii la isku qabto. Marka uma baahna in hay'adaha la yidhaahda waxay u baahan yihiin. Dastuurkan waa dastuur dowladda ay leedahay, ma aha waxay hay'ado leeyihiin. In dowladda loo daayay ayaan qabaa. Qodobkaas wuxuu sax ku yahay dowladda. Isla farqada labaad sidoo kale waaye, ayadana way bedeleen, dowladda ay ka bedeleen, hay'adaha ayay u bedeleen. In ay sideedii nuxurka qoraalka kale waa fiican yahay, laakiin meeshaan ay hay'adaha ka bilaabayiin inay dowladda ay ka bilaabaan. Waayo dowladda waa saddex hay'adood oo muxuu ahay fulinta, garsoorka, laakiin hadda waxaad moodaa dastuurka inay hay'ado gaar ah kala leeyihiin aad moodaa. Dowladda markii la yidhaahdana waxaa loo fahmayaa dastuur Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay inuu yahay.
Intaanan ka bixin golaha baarlamaanka, xildhibaanad sheegtay guddigii loo magacaabay inay iska casishay ayaa si weyn waxay u dhaliishay siyaasadda baarlamaanka ka socota.
Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego guddidii laygu daray ee lay magacaabay ee ahayd guddida arrimaha bulshada waan iska casilay, ka midna ma yihi, sababo jiro awgood. Ta labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan ummadda ogeysiiyo, sidii aan markii horeba dumar waxba loogu oggolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga oggolayn. Marka dee garanba maysa ay Somaliland ku wada shaqaynayso.
Maadaama aan dumarba cidi wax u ogolayn oo positionka uu damacu kaa galo, lagu riixayo, lagu garbinayo, habeenkii lasoo maxay tahay tashanayo, oo munaafaqad munaafaqad hoos taalla ay tahay. Ummaddu dadkay dooratay waa dadkaa. Ummaddiina dooratay way nagu khasaartay haddaan nahay dadka imika jooga baarlamaanka, because dad aan mas-uuliyaddoodiiba garanaynin ku xumeebaa ka socota. Ku xumeena adduunyada laguma faa'iido. Mana raba inay noqoto irbad irbad ku taag. Anigu markaa xildhibaan Aamina Cilmi haddaanahay, waan iska casilay guddidii arrimaha bulshada ee la ii magacaabay.
Waa hagaag. Midowga Afrika guddoon cusub ayuu yeelanayaa. Waddamo badan ayaa doonaya inay guddoonkan qabtaan. Soomaaliya ayaa ka mid ah oo hadda ololo weyn ku jirta.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii duurnimo ayaan weli ku jirnaa. Aan halkaa iyo Laascaanood aadno. Garoonka diyaaradaha ee duleedka Laascaanood ku yaalla nin ganacsadaha ayaa gacanta ku hayey, markii horena hagaajiyey, balse hadda maamulka SSC Khaatumo ayuu ganacsadahan ku wareejiyey garoonka diyaaradaha ee Laascaanood.
Saaka xukuumaddii way taagan tahay, janankii iyo xildhibaankii u sarreeyeyba way taagan yihiin. Waxaan idinku wareejinayaa ciidankaasi 11 beeka aan buusitaa saaka. Baasuukayaashana way qaadi kari waayeen. Waxba anaga dhulka nagama yaallaan. Ciidankaas iyo bal yuu kala lumin iyo xukuumaddu, xikamaddu iyo ciidankaasi yuu kala lumin. Jenaraale, si gaaraan kugu sii ballaminayaa. Xildhibaanku cabashadaa la dabuuliyey, laakiin ta hore waxaan ku leeyahay ciidan dhisan oo qalabkoodu, hubkoodu, rasaastoodu u dhammaystiran tahay baan kugu wareejiyey, yuu kaa kala lumin. Iyo eeriboorhkii, eeriboorhka wax ayaga waa kala degi karaa, wax ayaga waa kala degi karaa jenaraal. Wax kalena kuugu imaan mayno. Cashuurtana waa bixinaynaa, cashuurtii nagula xamanayeyna waan bixinaynaa. Adeegayagana adag iyo xildhibaankaan idinka rabnaa. Muwaadin loo adeegaanu ahaana, xildhibaankii, maayarkii, janankii, cid ka sarraysa miya hadhay? Waxaanu xaq u leenahay yaanan xukuumadda ka waay. Garoonkaa iyo xoolahana alla ka ilaali.
Waa hagaag. Laascaanood aan ka tagno, Dhuusamareeb aadno. Dhowr bilood ka hor rag ganacsata ayaa bartamaha Dhuusamareeb lagu dilay. Raggii dilay weli lama soo qabanin, inkastoo la sheegay in lagu raad joogo weli. Haddaba ehelka iyo qaraabada raggaasi berigaasi la dilay ayaa hadda hadlay, warkanna soo saaray.
Maalin walba dhacdaa dhacda. Soomaalidu waxay tidhahdaa raq iyo raggeeda. Shalay tii dhacday waa la xalliyey, daraad tii dhacday waa la xalliyey. Dembeylihii saas noo dilayna caasimadda Dhuusamareebuu dhex jooga. Muslimkoo dhammaa og, qof walbaa og, annagaa og, Ilaahay baa og. Inay wax laga qaban waayo, annagana wax nala dhihi waayo, wax meesha ku jira ma ahan.
Bahayn Allah u naxariisto, ma ahayn nin yacni arrinkaa iyo dulmiga loo dilay nin ku shaqeeya ma ahayn. Nin ahludiin buu ahay, nin ganacsato u ahay. Halkaas wuxuu u joogay waa yacni dadkaas walaalihiisu ku dhex jiray. Dad yacni waxa hore loo yidhi, qof aa walaashanaysa oo weelka wax ugu ridaysay baa waran kula gaadayo wadnaha inuu kaa geliyin raba in si yacni wadka kugu soo degdego. Muhiimaddeena waxay tahay dhibka aabbahe ku dhacay waxaanu rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaanu cadaalad ku helno.
Daqiiq.